Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo soo bandhigay qorshe culus oo looga adkaan kara Shabaab, laba dal shisheeye oo Carab ah oo ciidan ka qoranaya Soomaaliya iyo qorshaha laga leeyahay arrintaasi oo xog buuxda laga helay. Xukuumadda Soomaaliya oo ka dhawaajisay in ganacsatadu ay si toosa kaga qayb qaataan dilka shacabka. Wasaaradda dekedaha ah oo laga dalbaday in ay tallaabo ka qaado afar shirkadood oo xog u gudbiya Shabaab. Ciidamadii beesha Mursade oo laga dejiyey magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shirka Itoobiya, iyo madaxweynaha cusub ee Kenya oo xilal muhiima ka safay Soomaalida dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Cod kuma aasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janaalkan. Haatanna waxaan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadina qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa culamada Soomaaliyeed hordhigay dalab ah in dhanka fikirka ay kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo kamid ahaa culamo marti ku ahayd barnaamijka baxaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda la gaaray goortii lasoo afjari lahaa. Ilmahaasi duurka ku jira luuqad aan rasaasta ahayn fahmi maayaan, kuwa soo dirana ilmahooda jaamacadaha ayay adduunka ka dhigtaan. Horaan u sheegay, aan iska dhicinno oo hal maalin aan ku dhaqaaqno, ayuu yiri Mukhtaar Robow. Wuxuu intaasi kusii daray, haddii culummadu bannaanka lasoo istaagto afkaarta ay isku waafaqeen ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxay u guuleysan doonaan sida reer miyiga qoryaha qaatay ay uga guuleysteen. Sidoo kale Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si tarab tarab ah dadka Soomaaliyeed u laayaan, balse haddii hal maalin loo dhaqaaqo ay geeridu dhankooda u badan doonto, dilalkoodana laga reysan doono. Wuxuu u mahadceliyey culummada reer Minnesota ee dalka Mareykanka oo cadeysa mowqifkooda, dadkana ugu baaqday inay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kalena culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee adduunka ayuu Mukhtaar ka codsaday inay codkooda kusoo biiriyaan kacdoonkan socda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay culamaa udiinka Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday inay qayb ka noqdaan dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab. Culammada ayuuna ugu baaqay inay muujiyaan fikirkooda, islamarkaasna bulshada u sheegaan qaladka ay kooxdani ku socoto ee ah inay si micno daraa u leyso bulshada, isla markaasna cunaqabateen ugu soo rogto dadka reer miyiga iyagooba u diida nolosha. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa ka wadaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qorashada ciidamo Soomaaliya, kuwaas oo ay tababari doonaan, sidoo kalena gacanta ay ku hayn doonaan. Qorista ciidamadan ayaa socota muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana gacanta loo geliyey galka diyaarinta ciidamadan xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saraakiil ka mid ah sirdoonka iyo militariga dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey inay jiraan qaar ka mid ah ciidamadan in loo qaaday meel ka baxsan Soomaaliya. Si dhaba looma oga ujeedka qorshaha ciidamadan Soomaalida ay wadaan Masaarida iyo Imaaraadka, balse waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu yimid xafiiska xiriir wanaagsan la lahaa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta, oo uu hadda ku joogo safar caafimaad oo qarsoodi ah, waxaana tallaabooyinkan dowladaha ciidamada uga qoranayaan Muqdisho ay daba socdeen kadib heshiisyo madaxweyne Xasan iyo madaxda dalalkaas ay soo wada galeen booqashooyinkii uu ku tegay dalalkooda. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka dhawaajisay in ganacsatadu ay si toosa uga qayb qaataan dilalka shacabka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab ee dhinaca maaliyadda. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu leeyahay saddex weji oo kale ah dhanka milatariga, dhinaca fikirka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidaad ogtihiinba, dalka dagaal ayuu galay, dagaalkaas oo saddex weji leh: wejiga koowaad xagga milatariga iyo kan fikirka iyo midka saddexaad oo maaliyadda ku saabsan in lagala dagaalamo qolyahan argagixisada, ayuu yiri wasiirka ganacsiga. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay ganacsatada Soomaaliyeed inay si toosa uga qayb qaataan dilalka dadka shacabka ah, maadaama buu yiri ay lacago siiyaan kooxdan Al-Shabaab, taas oo lagu soo iibiyo hub iyo qaraxyada ay adeegsato kooxda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda ay la wareegi doonto hantida shirkad kasta oo lagu helo in ay gacansaar la leedahay argagixisada, lagana laaban doono shatiga. Ganacsadihii lagu arko isagoo xiriir la sameynaya Al-Shabaab, ayuu sheegay wasiirku, in gebi ahaanba laga mamnuuci doono inuu ku ganacsado gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka oo shirkiisa jira ay dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu nootayooyinka ku eedeeyey inay gacansaar toosa la leeyihiin Al-Shabaab. Wasaaradda cadaaladda ayuuna ka dalbaday in tallaabo degdeg ah ee qaado oo arrinkaasi ku saabsan. Baaq ayuu u diray wasiir Jibriil Cabdirashiid wasaaradda degadaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna ka dalbaday in tallaabo degdega ay ka qaado afar shirkadood oo uusan magacaabin oo ka howlgalaan dekada Muqdisho, xogta ganacsatadana la wadaagaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shirkadahan ayuu sheegay inay toos xogta ganacsatada ugu gudbiyaan Al-Shabaab, kadibna Al-Shabaab lacago baada ay ka qaado ganacsatada wax kasoo dejisata dekada magaalada Muqdisho. Waxa uuna wasaaradda dekadaha ka dalbaday in shirkadahaasi ay ciqaabto. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu qaado meelo ay ku sugayeen argagixisada Al-Shabaab, kadib kacdoon ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamadii beesha Mursade ayaa laga dejiyey magaalada Beledweyn. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle ka ambabaxeen maanta diyaarado siday ciidamadii ugu badnaa oo si weyn u hubeysanaya gaadiid dagaal. Ciidamadan oo milatariga Soomaaliya ka mid ah, balse hadda la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Mursade, ayaa laga dejiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, waxayna tegi doonaan degmada Maxaas, iyagoona halkaasi ka bilaabi doonaan howlgallo ay ugu sii gudbayaan gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo hordhaca iyo qaar kale oo beri lagu wado inay ka baxaan Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Jacfar iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, iyadoo ay qeyb ka yihiin abaabulka dagaal ee lagu qaadayo argagixisada Al-Shabaab. Abaabulka ciidamadan qaabka beeleed loo diyaariyey ayaana ka socda gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana qeybihii ugu horeeyey ay saldhig ka dhigteen degmada Cadalle, iyadoo weli aanan bilaaban howlgalladii dagaalka. Waxaana socda qorshe ku aadan in qabaa'ilada ciidamadooda soo abaabula ee gobolada dhexe Soomaaliya marka hore la geeyo gobolka Hiiraan, kadibna ay usii gudbaan deegaanadooda. Ujeedka ayaa ah in haatan xooga ugu badan ee Al-Shabaab iskugu geeyeen gobolkaasi, lana rabo in gacanta lagu dhigo si degdega, kadibna sidoo kale ciidamada tagay gobolka Shabeellada Dhexe iyaguna halka ay ka bilaabaan howlgal ee Al-Shabaab kaga xoreynayaan. Ciidamada beelaha Mudulood iyo kuwa laiskugu geeya gobolka Hiiraan ayaana usii gudbi doona markii Al-Shabaab ay ka sifeeyaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe gobolada Galgaduud ilaa Mudug, gobolada Galgaduud ilaa Mudug. Kadib markii laga sifeeyo gebi ahaanba gobolada dhexe, waa sida xoguhu ku helay dabagalka wararka. Marka laga sifeeyo Al-Shabaab gobolada dhexe, waa sidoo xoguhu ku helay ee dabagalka wararka, waxaa loo sii jeesan doonaa dhanka gobolada koonfureed, sida deegaanada ay maamulaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Ra-iisul wasaare Xamsena khudbad xasaasi ayuu ka jeediyey shirka dhacay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan dalka Itoobiya ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey madasha Tana Forum ee sanadkan lagu qabanayo dalkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaana khudbadiisa diiradda ku saaray sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo wajahayo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilmaamay si caqabadaha haysta qaaradda wax looga qabto inay muhiim tahay bulshooyinka oo ah kuwa awoodda isbedelka keena laga qaybgeliyo iyo in xooga la saaro qaabkii la iskugu xiri lahaa.
Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ku shaqeynayso higsi Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, iyadoo ahmiyadana siinaysa nabadda. Dhanka kale, Xamse waxa uu sheegay in amniga ka sokow, dhibaatooyinka heysta qaaradda ay ugu weyn yihiin saameynta isbedelka cimilada ku keentay dalal fara badan oo Soomaaliya ay kamid tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale khudbadiisa kusoo daray howlgalka ka socda dalka Soomaaliya, isagoo shaaciyey in dowladda ay guulo ka gaartay dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isla markaasna laga saaray dhulal ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Madasha Tana Forum oo ay soo qabanqaabiyeen hogaamiyaal iyo madax kale oo ka socda qaaradda Afrika iyo hay-ada caalamiya ayaa lagu wadaa in maalinta beritaan lasoo gabagabeeyo.